Waxaa maalintii labaad shir uu wadatashiya uga socdaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana saacadihii lasoo dhaafay si adag looga hadlay arrimaha ku horgudban hirgelinta doorashada. Habeenkii xalay ahaa ayaa lagu kala tegay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ku qanci waayeen qodobada qaar, balse beesha caalamka ay soo dhex gashay kadib markii labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen shirka, waxaana dhinacyada shirka ka qaybgalaya cadaadis lagu saaray inay heshiis gaaraan. Habeenkii xalay ahaa ayaa madaxdii shirkaasi ka qaybgalaysay waxay isku soo dhowaansho ka muujiyeen arrinta Somaliland ee sida aadka laisugu hayo. Ilo ku dhow shirka ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda saddex qodob miiska lagu gorfeeyey, islamar ahaantana isfahan hordhaca laga gaaray. Lambarka koowaad ayaa la sheegay in arrinta Gado xalkeeda loo saaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, in ciidamo AMISOM oo aan u dhalan waddamada Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya la geeyo Garbahaarey. Lambarka saddexaad, in guddiga doorashada Jubbaland la geeyo degmada Garbahaarey. Lambarka afraad, madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu doonayo in maamulkii gobolka Gedo ee Jubbaland lagu celiyo Garbahaarey, gaar ahaan duqa magaalada. Shirka ayaa la filayaa in maanta lasoo gebagabeeyo, iyadoona warar soo baxaya ay sheegayaan in war murtiyeed laga soo saari doono.